Mudan Ra-iisul Wasaare, aad bay caawa waxay noogu tahay farxad haddaan nahay ciidanka booliiska inaan ka qayb galno xafladdan sharafta leh lagu maamuusayo baarlamaankii cusbaa ee amnigiisa uu ka shaqaynayay ciidanka booliisku. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, Ilaahay baana iska leh mahaddaas nagu guuleeyey inaan si nabad ah ku gudanno amnina, maaragtay, aan ciidanka booliisku uu ka soo baxay amnigiisa ilaalintii doorashadan. Mudan Ra-iisul Wasaare, intii ay socotay doorashadaani ciidanka boliisku hameen iyo maalin midna ma nasan. Qoraxdaa la taagnaa, hameenkii baa la soo jeeday. Weliba maalmaha ay socotay doorashadu waxay ahayd maalmaha nuugu daran bay ahayd. Wadnaha farta ku haynay, Ilaahay baa si nabada nagu soo dhaafay, alxamdulilahi walaan. Intii, Ra-iisul Wasaare, ay doorashadu socotay waxay isku dayeen argagixisadu, markii ay si kale kusoo galaan waayeen, qof bay qarax kusoo xireen. Waxayna isku dayeen ergadii oo dooratay baarlamaankii soo doortay xubnihii markaas doorashadooda socday inay isku qarxiyaan. Alxamdulilah, nasi wanaag waa qarxin waayeen. Nin baa ku soo orday ciidanka boliiskana, halkaas waxaa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, kormeere saddexaad Maxamed Xasan Cali oo ahaa ninkii isku dhigay ninka soo orday oo halkaas maaragtay ii sheeg wuu ku googo-ay ninkaas. Afar kaleeto oo askarta boliiska ahayna, Ra-iisul Wasaare, waa dhaawac, ayaguna isbitaal bay yaaliin. Marka kuwii dhaawac ahaana Allaha noo caafiyo, kii dhintana waxaan leenahay Allaha u naxariisto. Si geesinimo ah iyagoo waajibkooda gudanahayay maaragtay dhibaatada kusoo gaartay. Mudan Ra-iisul Wasaare, waxaan rabaa caawa inaan hortaada uga mahad celiyo ciidanka boliiska sidii sharafta lahaa ay amniga ayaga iyo saraakiisha ciidanka iyo saraakiishuba ay amniga maaragtay sida quruxda badan ay u guteen. Waxaan rabaa inaan aada hortaada uga mahad celiyo. Gobolka Banaadir kaliya ma ahan, ilaa iyo maamul goboleedyada ciidanka boliisku waa sugahayaan amniga. Mudan Ra-iisul Wasaare, mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo baarlamaanka sharafta leh ee cusub ee halkaan kusoo baxay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana idin leeyahay hambalyo anigoo ku hadlaya magaca boliiska Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin.